Munaasibadan ballaadhan ee lagu xoojinayay taageerada xisbiga Kulmiye ay u hayaan taageerayaasha ka soo jeeda deegaanka Candhodhexe ee gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi, wasiiro iyo martisharaf kale. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ballaadhan ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Candhodhexe ee gobolka Togdheer, iyagoo taageero mug leh u muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxa weeye reerku weligiiba Kulmiyuu ahaa, aasaas buu ahaa, kuwii bilaabay ee badcay buu ahaa. Maantana ma aha mid cusub oo lagu soo marti qaadaya. Waxa weeye waa updating baa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhaahdaa laba kaclayn baa la yidhaahdaa. Waa mid gaar ahaan aanu ugu talagallay musharaxa madaxweynaha, insha Allahu tacaala, inaannu u muujinno taageero ka soo go'day kaliya laab oo reerka xaggiisa ka socota.
Wafdida Mudane Muuse Maxamed Biixi waxaannu ku soo dhowaynaynaa iyo wafdidiisa, annaga oo beesha Samanaa Bakar Jibriil, waxaannu ku soo dhowaynaynaa inaannu garab iyo gaashaanba la barbar taagannahay doorashada uu maanta madaxweynaha rajaynayo.
Samana waad aragtaa madaxweyne, halkan waa intii yarayd ee magaalada joogtay weeye. Weliba intii carruurta ahayd ee iskuulka qabanaysay iyo haddii almay raggii isaguna dee soo bixi waayey iyo dadkii wuu maqan yahay. In yarba halka ka timi, in yar waad aragtaa. Codkana had iyo jeer waxaa lagu kala helaa oo qofku uu ku foosaa hadduu doono waxaa 10 ka yar. Dee waad aragtaa halkaa kumayaan baa kuu fadhiya, kumayaankaas haddii ay ku raacsan yihiin.
Annagu raalaadaanuna haddii wax la helana xusuus markuun baanu u baahanay inaannu ku qoranno oo keliya. Waxaynu ku ballamaynaa ama isku ognahay inaynu xusbigaa iyo ninka maanta taagan siduu u halgamay ula halganno. Warsow sidaa maaha? Ummadda kalena waxaan leeyahay xusbiyadaan meesha jooga dadku taariikh buu leeyahay.
Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin Samanow, waan isku ognahay taageerada iyo shaqo wanaagga.
Waxaa gabagabadii halkaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Jaamac Galaal iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, waxaanay u mahadnaqeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda deegaanka Candhodhexe.
Waxay ku taageertay xisbiga saddex qodob. Qodobka koowaad waa murashaxa iyo astaamaha hoggaamiyaha saxii uu leeyahay iyay ku taageertay. Astaamaha waxaa ka mida himilada iyo visionka, waxaa ka mida daacadnimada, waxaa ka mida waxaan afka qalaadood lagu yidhaahdo inspirationka, waxaa ka mida.
Markaa su-aasha aanu weydiina dhalinyarada waxa weeye barnaamijka xisbiga Kulmiye: war ma innagaa tacabno oo dhididda oo soo saarno barwaaqada u bareenna oo gacmaheenna oo murxa iyo dhidid iyo dhibaato mara si ay carruurteenna dambe iyo qarniyadeenna dambe u barwaaqoobaan, mise innaguna calaacal iyo tahriib baynu haynaa oo kuwa inaga dambeeyana faqriga gaaja ku jiraan? Labadaas sabaabadu barnaamijka xisbiga Kulmiye isweydiinaya.
Munaasibadan oo ahayd mid ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa gebagabadii ku soo dhammaatay jawi deggan. Mahad Cali Goodir, Star TV, magaalada Burco.